Allaha u naxariistee aaska marxuum Cabdulaahi Macalin Maxamed Faax oo maanta lagu aasay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ee ku sugan magaaladan, qunsulka safaaradda Soomaalida ee Kenya Maxamed Aadan Edson, waxgarad, ehelada iyo qoyskii uu ka baxay marxuumku. Xildhibaan Maxamed Cali Ibraahim ayaa ka warbixiyey taariikhdii marxuum Cabdulaahi Macalin Maxamed Faax.
Walaalaha sharafta leh meesha iskugu yimiday maanta, ninka meesha lagu aasay ee turaabta ama ciidda laga hoos mariyey waxaa weeyaan Cabdulaahi Macalin Moxamed oo ku magacdheer Cabdulaahi Faax. Ilaahay u naxariisto, oo xildhibaan Soomaaliyeed muddo dheer ahaa 2000 laga soo bilaabo. Reerkiisa sabar Allah ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed sabar Allah naga wada siiyo dhammaan, insha Allah isna jannada Ilaahay ka waraabiyo. Waxa uu ku dhashay magaala tuulada Jimbile la yidhaahdo ee Jalaqsi ka tirsan ayuu ku dhashay 1942-kii ayuu ku dhashay. Halkaas ayuu dugsiga hoose uga soo baxay, kadibna Xamar ayuu ku soo wareegay kun iyo maxaan ku yidhahdaa 959-kii. Idaaradii ama maamulkii la sameeyey ayuu ka qayb galay. Maalintaa laga bilaabo ilaa yowmina hada waxa uu soo qabtay jagooyin aad u sarsareeya, ugu dambeysatay dowladdii ugu dambeysay ee Soomaaliya oo ah inuu noqday director generalka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Wixii ka dambeeyey markii burburkii dhibaatada ay timidna qayb weyn wuxuu ka qaadanayay maaragtay dib u heshiisiinta Soomaaliya ayuu ka qaadanayay. Markii u dambeysana shirkii Carta lagu qabtay dowladda lagu soo dhisay 2000, siduu u galay baarlamaanka ayuu ilaa hadda ku jiray. Ilaahay uu naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiyo. Nin qiimo badan oo bashaash ah oo furfuran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya ayuu ahaa oo soo dhoweynaya dadka runtii.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa qadka telefoonka kaga qayb galay aaska marxuumka, waxaanu geeridii ku timid xildhibaanka uga tacsiyeeyey xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, qoyskii iyo eheladii uu ka baxay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Cali Maxamed Geedi, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo Xildhibaan Xaaji Shukri Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanadii aaska kasoo qayb galay ayaa ka warbixinaya taariikhdii ay ka yaqaaneen, iyagoo uga tacsiyeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay marxuumku.
Dhammaan ehelada iyo asxaabta walaalaha muslimiinta ee kasoo qayb gala aaska marxuum Cabdulaahi Macalin Maxamed Cabdulaahi Faax, waa isaga tacsiyeynaynaa kulligeen. Cabdulaahi Faax Allah u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabsho. Ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta intuu ka tegana samar imaan Allah naga wada siiyo. Taariikhdiisa wax badan ka sheegi maayo oo horaa loo sheegay. Wuxuu ahay haliyey Soomaaliyeed oo wadani ah, daacad u ah dalka iyo dadka iyo diinta. Ilaahay baa jeclaadoo oofsaday, waana meel loo wada socdo. Allah u naxariisto ayaan leenahay. Kolleegayaasha ama asxaabta baarlamanka kula jira hadda iyo qoyska uu ka dhintay isku xanuun wey, waa dadka ugu dhow. Taariikhdiisana waad maqlayseenoo shaqaalaha Soomaaliyeed ciddii garata ama akhrisay buugta dekereetaday ku shaqogelayeen caanuu ku ahaa.
Inteynaba waxaan maanta dareemaynaa inuu naga baxay, sida ummadda Soomaaliyeedba ee dareenkeeda uu uga muuqda halkan. Oday qaali ah runtii, saaxiib aan la ilaawi karin. Haddii dowladdii hore masaayaadkii ama wixii asiga uu ka soo qabtay uu brofesorka uu sheegay, tii dambe ee 90-kii wixii ka dambeeyeyna ee lagu jiray burburkana wuxuu ahaa nin kaalin la taaban karo ka soo qaatay, ayadoo lagu xusuusanayo dib u heshiisiintii Kismaayo ka dhacday, isaga iyo marxuumkii kale ee liiqliiqato inay u ahaayeen buddigayaal ama halbowlayaal. Taasina nabaddii lagu helay Kismaayo dad fara badan ay ayagana ku maartay xusuusan doonaan taariikhdiisa. Ninka lasoo qaato shuruucda shaqaalaha ee hadda maanta lagu shaqaynayo, ninkii maskax badan ku lahaa shuruucdaasi dejinteeda ayaa lagu xusuustaa. Laakiin annagana xilligan TFG da hadda ee asaga tii Cabdiqaasimna runtii uu ka mid ahaa xildhibaanadii, tanna hadda ugu dambeysay ee xilligaana annaga uu noo ahaa saaxiib gaar ah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u raxmado Cabdullaahi, Cabdullaahi Faax, Cabdullaahi Maslax, Cabdullaahi Qoslaaye, saddexdaas waa la dhihi jiray.
Nin la hilmaami kara ma aha. Dalka wuxuu ka soo qabtayna xildhibaanada iga horreeyaa sheegeen. Naxariista janna eebbihi asiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma aha markii ugu horreysay ee xildhibaano ka tirsan dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ay ku geeriyoodaan magaalada Nairobi. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.